Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Jubbaland oo uu wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo howlwadeennada wasaaradda ayaa maanta socdaal shaqo ku tegay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka socdaalka ayaa ahaa sidii daawada xoolaha loo gaarsiin lahaa dadka deegaanka, islamarkaana madaxda wasaaradda ay wacyigelin la xiriirta badqabka xoolaha u siin lahayd dadka xoololeyda ah ee deegaankaasi ku sugan. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Jubbaland, Doctor Cusmaan Axmed Xasan, ayaa sheegay in wasaaradda ay wadi waayadan barnaamijka adeega caafimaadka xoolaha, sidaa darteed halkaasi la geeyey koox ka shaqayn doonto daaweynta xoolaha.
Booqashadeenu waxay ahayd inaanu indhaindhayno xaaladda xoolaha iyo deegaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiray, wasaaraddu waxay waday barnaamij caafimaadka xoolaha oo veterinary service, adeega caafimaadka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha ay waday, oo sidoo kale ku lamaanaa barnaamijkan. Waxaanu halkan keenay tiim ka shaqayn doona daaweynta xoolaha si ay ugu adeegaan bulshada xoolo dhaqatada ah, maadaama halkan ay tahay livestock domination area, meelaha xoolaha public ay ku badan yihiin oo uu ku yaalo ceelbiyood runtii aad moodo in deegaankan dhan uu biyaha siiyo. Xoolaha specieskooda ama noocyadooda kala duwan ayaa halkan jooga, hadday tahay geela, hadday tahay ariga, hadday tahay looda. Maadaama meel xarun xoolaha ay u tahay ayaa waxaanu keenay tiim caafimaadka xoolaha uu ka shaqayn doono.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Jubbaland, Cabdulaahi Cali Faarax, ayaa sheegay in dadka halkan degan loo sameeyo abuur xoolo ah lana diiwaangeliyo.
Halkan u imaanay kow in aanu ka bilowno campaign xoola daaweynah oo xoolaha noocyada kala duwan lagu daaweynayo, muddana socon doona hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo ku jirtay inaan darisno baahida dadka halkan oon qaadno reportyo ka diyaarino hay'adaha internationalka iyo kuwa localka aan la wadaagno. Waxaa kaloo ku jirtay, maadaama wasaaradda xanaanada xoolaha ay tahay wasaaradaha horumarinta dhaqaalaha ay ka mid tahay, in dadka halkan degan loo sameeyo aduud xoolo oo 35 qoys ay ka faa'iidi doonaan hadduu Alla idmo, oo xoolo loo gadi doono.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Jubbaland, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, ayaa u mahadceliyey dhammaan ciidanka iyo saraakiisha ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle sida wanaagsan ee ay amniga u sugaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka, isagoo xusay in mar walba wasaaradda ay sii laba jibaari doonto dadaalka ay ku bixinayso daryeelka iyo daaweynta xoolaha.
Maanta halkan shaqooyin kala duwan baan u joognaa ka wasaarad ahaan, laakiin shaqada noogu muhiimsan waxay ahayd in hay'adda SIF aan la nimaano baahidan aan wada qiimeyno oo ka jirta deegaanka. Runtii baahiyo kala duwan ayay soo bandhigeen dadka deegaanka. Sidoo kale wasaaraddu waxay u kurgelaysay xaaladda caafimaad ee xoolaha ku nool deegaankan, oo runtii daweyn muddooyinkii dambe ay ku waday, siina wadi doonta haddii Eebba ka dhigo. Sidoo kale waxaan halkaan u imaanay inaan sii dhiirigelino saraakiisha iyo ciidanka amniga oo deegaanka runtii nabaddii iyo amniga gacanta ku soo celiyey. Aan ugu mahadcelinayno, dhiirigelin aan ugu tagno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan deegaanka soo gaarno. Dadka deegaanka say noo soo dhaweyn oo ugu mahadcelinaynaa.
Safwaan Cali Ibraahim, Jubbaland TV, Kismaayo.